Odayaasha iyo cuqaasha gobolka Sool oo maanta kulan ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo khilaafka dhowaan soo kala dhex galay golaha baarlamanka Somaliland, kaas oo sababay gacanka hadal u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Odayaasha iyo cuqaasha ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaas oo ay ka soo yeedheen hadallo kala fogeynaya dadka deegaanada Somaliland. Waa kuwan odayaashan iyo cuqaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Nimi haddaanu nahay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro gobolada SSC, aanu qabashadiisa nagu kaliifay 12-kii bisha tan sagaalaad 2015 waxaa ka dhacay golaha kalfadhigii golaha baarlamaanka Somaliland dagaal dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Cadde oo ka soo jeeda goboladan SSC. Arrintaasi caalamkuna wuu arkayey, waa la daawanayey, wax qarsoon may ahayn. Waxaa ka dhacday halkaa tuuto ay isugu tageen guddoomiyaha iyo xildhibaanada Garxajis ilaa dareewalkiisi uu soo galay. Arrintaas maanu dareemin, waxaanu u arkaynay gole baarlamaan oo adduunka wax walba way ka dhacaan. Laakiin shantii casho ee ka dambeeyey dhacdadaa waxaa miidiyaha joogto u noqotay oo dumar iyo rag iyo isimo mid iyo aqoon-yahan dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq laga bilaabo Togdheer ilaa iyo Hargeysa ilaa Berbera ay qaadaa dhigayeen Ceerigaabo hadal cunsuriyeysan.
Arrinta laga hadlayo ee shaqaaqada ka dhacday golaha baarlamaanka ee Somaliland, shaqaaqadu way dhacdaa, dagaalku waa dhacaa, waa waxbaa la isku qabtaa. Sidii caadada u ahaan jirtay Somaliland, waxa ay isku qabato laba qodob bay ahaan jirtay: in guurtidu soo xalisho iyo in dibadda loo tuuro, waxa laga saaro. Waxaan meesha qabanay waa gacanqaadka. Arrintan gacanqaadka ee golaha ka dhacday ee shirguddoonka waa gaar baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu u cambaaraynaynaa qabiilaysiga gaar ahaaneed.
Ka hadlaya anigu, waxaad mooddaa Somaliland xornimadii ay doonaysay iyo dimuquraadiyadda ay sheeganaysay inay ahayd miidiyaha oo ay iswada taagto, oo tallaabadii xukuumaddu ku dhaqaaqdaba ay miidiyaha intay ka soo hor jeestaan yidhaahdaan ma yeelayno, ma yeelayno, waxaa dawladdu ma yeeli karto, waxaa dawladdu ma qaban karto. Oo haddaanay dawladdu tallaabo qaadi karin oo dawladdu iyadu talin karin, yaa talinaya?
Waxaan ka hadlayaa waxa ka dhacay Hargeysa. Dagaalka la yaabi maayo. Dadka bini aadamkii waa dagaalamaa si kastaba, oo raggu carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan baa layidhi. Raggana dagaalka waa loo sameeyey, xadhigga waa loo sameeyey, isqabadka waa loo sameeyey. Laakiin waxa la yaab leh, taana la yaabi maayo, oo waxa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna waa geduu la soo baxay, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa caado u lahaan jira. Reerku cunsuriyadda uu markuu kaco, marka uu ladnaado, si kastaba ha uu kala waxaysmee, waa iska yaqaano. Horta taa kula yaabi maayo hadday isu qabtaan. Baashe Maxamed Cadde markaan ku soo noqdo, koromageel waa bilaan baa leeyi, waana baashaan. Saarna geed waana bilaabaa leeyi, waana bi'iyaa. Waxa weeyaan meesha dee wixii aad noo sheegi jirteen unbaa iska muuqdo. Saar baad noqoteen, saar qoladiina Somaliland u shaqaysa ee joogtaan.
Dhinaca kale, garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa magaalada Laascanood ku qaabilay Mr Jordi oo ah wakiilka Soomaaliya ee hay-adda ICRC iyo qaar ka mid ah saraakiisha. Kulankan ayaa lagu lafagurayay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada ee gobolka. Maxamed Shaqale, Royal, Laascanood.